Waa hagaag, qeybta labaad kusoo dhawaada wada sheekaysigiina dhex maray aniga iyo Doctor Cabdiqaadir Khayre Cilmi. Waa tahay sheekhana, dhankaasi waa kuwii diinta aaminsanaa ama masiixiyadda. Waxaa jira qolooyin kaloo diimahaba saska qaba amaba gacmaha ka taagay oo alla kowda. Kuwa doodaha ugu adag ee idin dhex mari jiray ama haddiiba aada la kulantay, doodoodu maxay ku dhisneed?
Waayahay, kuwa waxa igu bani aadamku dee mar horta markan masaajidada aan joogay waa masaajido multinational ah. Micnihi waxa weeye adduunka waxa muslim jooga cid waliba waa masaajido ay tagto.
Masaajida laysku arkay.
Kuuriyaan baa nagu jiray, xitaa mar yuhuud soo muslintay baa nagu jiray.
Waa tahay.
Kuuriyaankuna waxay ku jiraan dadka diimaha ugu adag in la siiyo, iyagii indho yarta Shiinuhu. Markaa berigan PhD da diyaarinayay, ardaydu waxay leedahay miis yar baa dee qol intan oo kale laydin dhigaya. Markaa sideed qof baa ku jira, mid waliba miis buu leeyahay. Kaygu xigaa nin Chinese ahaa, anigana sijaayadda yar baan kolba halkan dhigtaayoo miiska intaan yaro riixo oo aan ku tukadaa.
Waa tahay.
Maalin un baan idhi, "War ninkan horta maxaad diinta bal ugu dayi weyday?" Ninkii waanu sheekaysanay oo muddaanu sheekaysanaynay. Maalintii dambe igu yidhi, macnihii isaan idiin tuso inaan bahalaha qolooyinka indha yarto kuwa ugu xunxun inay yihiin xagga, ma garanaysa, caqliga. Inkastoo ay xadaaradoodu dee hore u marsan tahay, haddana caqligoodu weli waa iyagiyo gaal oo dhan caqligoodu 9 jir ma dhaafo. Saasaan odhan jiray, caqliga qofka gaalka ah 9 jir ma dhaafo. Isaga oo CEO-ga ah baanka adduunyada ugu weyn ayaa haddii aad wax essential ahoo nolosha bani aadamka aad weydiiso aanu ka jawaabi karayn. Markaa ninkii waxaanu iswadnaba wuxuu markii dambe igu yidhi, "Ilaahayganaad sheegayso, can I touch him? Can I see him?" Su-aalahaas wuu weydiiya. Ilaahanaad sheegayso ma taaban karaa? Miyaan arki karaa? Markaasaan ku yidhi, maya de haddaad isaga arkayso ama aad taaban karto, sow inagoo kale noqon maayo dee. Markaa creationkii ayuu ka mid noqonaya. Isagu waa creator, waa kii wax abuuray. Haddii aad taaban karto shantii, maxaa xiskeenii shanta ahaa, haddii aad ku dareemi karto, ood arki karto, taaban karto, urin karto, dee markaa waa creation, waa wax la abuuray, ma noqonayo kii wax abuuray.
Waa tahay.
Waar nagala tag buu yidhi, waxaas ma jiraan. Waa inaan anigu arko, haddaanan arkaynin maxaa sideen u rumaysanaya? Marka waxyaabaha igu adkaa waxaa ka mid ah qolooyinka ardayda mid Chinese, insha Allah.
Waa tahay. Jeelasha markii aad dhambaalka islaamka gaadhsiisay, waxaa jira dad badan oo Ilaahay fadligii diinta kusoo biiray oo ay ka mid yihiin dad dembiye waaweyn ku xukuman, oo uguba horeeyaan rag waaweyn oo aada baananka u dhici jiray. Sheekooyinkaa maxaad ka xusi lahayd qofafka islaamku aada u raadeeyey?
Waayahay, horta dadka jeelka ku jira inta badan, macnihii ugu badani waa gangs. Markii ay dabadda joogeen dee gangs ahaa, oo gangskaasu dee ay criminal gangku wax kale maahay, waa qof shaqo iyo xirfad midna uu bariis ku raadsado aan lahayn. Marka wuxuu uun wax ku helayaa waa dhac iyo dil iyo dee maxay tuuga un wey. Marka qaarkood waxa weeye dadkii bay dhacayaan, qaarkood meheradihii bay dhacayaan, qaarkood baanankii bay dhacayaan. Marka mid ka mid ah oo gangka ugu weyna, gangku waxay leeyihiin darajooyin bay leeyihiin sida askarta.
Waa tahay.
Marka mid kuwa ugu waaweyn ahaa oo qolada baananka waaweyn dhici jirtay muddo dheer ahoo dee gangkii dabadoo dhan yaqaanaan inuu isagu yahay bank robber, ayaa jeelka soo galay, mudduu ku jiray. Alxamdulilah, ninkii wuu muslimay. Markaa dadkii masaajidka mar walba imanayay Ayuu ka mid noqday, kalaasyadaydana iman jiray. Marka maalin baan la yaro sheekaystay. Waxay noloshaadii bal ka waran, gaankaagii hore iyo tan imika muslimnimada. Wuxuu yidhi berigii niyow anigu aan dee dabadda aan joogo ama gudahaba xitaa, dee waa gaangun, markuu gudaha joogana waxunbuu dilayaa, waxunbuu dhacaya, xitaa askartaa iyo intaa arday bahalaha maxay ahayd jeelka kula jira, intaa kuwaasunbuu la dagaalamaya. Waa dee noloshiisu waa dagaalkaasu.
Waa tahay.
Ninkii waxaan ku yidhi bal waran noloshaadii hore iga waran. Wuxuu yidhi niyow berigii hore I used to make the law. Macnihi waa maxay? Sharciga anigaa samaysan jiray. Macnihi waxaan anigu sharci ka dhigto ayuunbaa sharci ahaa. Markaasaan yidhi maxaad uga jeedaa? Wuxuu yidhi dee qofkan doonaan dilaya, qofkan doonaan dhacaya, qofkan doonaan wax siinaya. Markaan wax soo dhaco I can make him a, maxay ahayd, rich. Kaan doono anigaa dhacayo lacagta ka guraya, kaan doono anaa dilaya. Marka I used to make the law. Iminkana wuxuu yidhi I am an obedient servant of the law of Allah.
Allahu akbar.
Waxaan ahay qof lawgii sharcigii Ilaahay qof ilaalinaya. Oo macnihii beryo kaloon dee la sheekaystay, ninkaas wuxuu soomi jiray Isniinta iyo Khamiista. Maxay wuxuu iska ilaalinayaa wax kastuu falayo inuu eego inay tahay wax Ilaahay ogol yahay ama ka raalli yahay. Haddii aanu Ilaahay ka raalli ahayn ama aanu ogolayn, waxa weeye shuqul ku darsan maayo. Marka aan ku dara ee ninkii dagaalka uun ku jiray gaanka ahaa ee jeelka gudihiisana askarta uun la dagaalamayey ama dee dadka kale jeelka ku jira la dagaalamayay, markuu muslimay wuxuu noqday qof askarigu markuu yidhaahdo halkaa waa toosoo kaalay quraaco, wuu toosaya, wuu quraacanaya. Kaalay oo kalaaska tag, wuu tegaya. Iliga ay xanuunaya, kaalay waayo dhakhtarka ilkaha tag. Jeelku waa magaalo hadda aan halkaa ku daree, jeelku waa magaalo weyn.
Waa tahay.
Oo markuu qofkii jeelka ku jiray xanuunsado, dhakhtarkii baa la geynaya, dhakhtarkii oo noocyalaa la geynaya. Iskuullaa jira oo gudaha ugu yaalla, ilaa high school bay ka bixi karaan. Jeelasha qaarkood jaamacad bay leeyihiin. Marka aan halkaa ku daree, jeelku waa magaalo, maaha bahalkan uun inta qolka yar lagu xidho laga tegayo furaha. Qofkii wuxuu noqday markii hore askarta lugaha ka jebinayay ama isaga lugaha ay ka jebinayeen, qof obedient servant ah oo askartii u hoggaansamaya oo noloshiisii caadiga ahayd ee dibadda oo kale markuu muslimay ku nool buu noqday. Askartii iyo iyagii baa saaxiibay. Dadka muslimka iyo askartu waa saaxiib jeelka, dhinac bay ka soo wada jeedaan. Beri baa waxaa dhacday jeelasha ka mida inay kuwa ku jiraa inay inqilaabeen jeelka, gebigiisiiba la wareegeen. Kuwii askarta isku xeeray ee badbaadiyey noloshooda qaar bay laayeen badan. Markii dambe intii muslimka ahayd baa isku xeertay askarta intii hadhay. Dowladdii New Yorkna berigaa adduunka wax ay muslimka uga wanaa maxay dee ka jeclayd may jirin, waayo maxay 180 askari miyay ahayn maalintaa noloshooday safe gareeyeen oo ay maxay ahayd kuwii jeelka ku jiray ee in badan laayay ka badbaadiyeen.
Waa tahay.
Marka waxay qofku markuu islaamka qaato wuxuu isu bedelayaa uun qof dee mu'min ah oo wixii dani ugu jirto uun raacaya, inuu qof dilo ama inuu qof dhiiggiisa daadiyana ka fogaanaya.
Waa tahay. Dhacdadii 11-kii Sebtembar ee daarihii dhaadheeraa ee Maraykanka lagu dumiyey, ra'yi caamka Maraykanka saameyn intee leeg bay ku yeelatay iyo dacwadaadiiba?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala yukhriju alxaya min almayit wa yukhriju almayita min alxay. Ilaahay wax nool buu ka soo saaraa wax meyta, wax meyitana wax noolna wuu meyit buu ka dhigaa.
Waa tahay.
9/11 markay dhacday, islaamka iyo dadka muslimka iyo diinta iyo wax walba cadaawad weyn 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 baa loo qaaday, khaasatan Maraykanka. Xad ay gaadhay in raggu ay qaarkood xiiraan garhkoodii, dad mutadayiniin ahaa baqdin awgeed, dumarka xijaaban in istriidyada lagu eryado oo maxay ahayd xijaabka laga furo, Cadaawad darteed iyo dee waynu wada ognahay, waynu ogeyn. Balse cajaa'ibka aan arkay waxaa ka mid ah markii 9/11 dhacday in dadkii jeelasha ku jiray ee muslimka ahaa loo kordhiyey waxyaabahay la siin jiray ee rightskoodii loo wanaajiyey, ay ka mid tahay Ramadaanta oo kale afurka iyo suxuurta in loo hagaajiyo. In jeelkaa aan tegi jiray qofka classkayga yimaada 25 senti la yidha siiyo saacaddii. Saacad bay joogeen, saacaddii 25 senti buu qaadanaya. Wax weyn maaha, laakiin wax cajiiba weeye islaamkii oo cadaawadda ka taagan waddanka dabadiisa, jeelka dabadiisa la ogyahay, in after 9/11 qofkii classka muslimka taga ee aan katoligii ahayn, protestantkii aan ahayn, kii Yuhuudda aan ahayn, classka muslimka qofkii taga in la 25 senti la siiyo saacaddii. Wax yaab le weeye. Marka sababtii maxay noqotay? Waxa la ogaaday qofkii muslimka ahaa marka uu islaamkaa qaato, hadduu ku dhaqmo islaamkii, in isaga iyo maxay ahayd jeelkii shaqaalihiisi kala badbaadayaan oo ay noqonayaan un dad dee kana shaqadiisa qabto, kana shaqadiisa qabsado oo keliya.
Waa tahay.
Marka 9/11 waxyaabaha yaab kalaan ka arkay markay jeelasha timaado taasaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a dibadda markay timaado in waynu wada ognaho, dee wararka adduunyada waa wixii berigaa noolaa way garanayaan, in islaamka dadkii diinta islaamka qaadanayay uu noqday kor u kacay, wax dee aan hore loo arag uu noqday, xaday gaadhay in magaalooyinka Maraykanka ee waaweyn laga waayay kitaabkii Qur-aanka ahaa Ingiriisida ku qorna oo libraryadii laga dhameeyey iyo bookstoreskii. Marka waxyaabaha ugu waaweyn aan arkay waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah khudbaddii Jimcaha markaan dhameeyey, waa masaajidkan weeye ugu dambeeyaan joogay, ayaa laba nin yimaadeen. Waxay yidhahdeen gabadh baa doonaysa inay qaadato shahaadada loo qabto. Markaa gabadhii shahaadadii waa nuu qabanay. Waxaa igu soo dhacday gabadhanu 9/11 baaba imika socotay oo dee dhowaan uun dhacday, gabadhan maxaa ku kalifay tolow inay shahaadada qaadato? Ma basaasid baa? Ma ujeedooyin kale ay u qaadanaysaa? Waayo berigaa waxaanu is odhan jirnay qolooyinkan CIA da iyo FBI da iyo baa Idinku dhex darsanaya ayaan is odhan jiray.
idinku dhex darsanaya.
Gabadhii baan weydiiye, waxaan ku yidhi, after 9/11 maxaa kugu kalifay inaad qaadato shahaadada? Waxay tidhi, "I'm not dummy." Waa jawaab runtii qof xakiima ka ah soo baxda afkiisa. "I'm not dummy," qof dee qabi ah ma yihi oo aan waxba garanaynin. Maxaad uga jeedaa baan idho. Waxay tidhi markay 9/11 dhacday runtii waxaan curious baan noqdo, waxaan idhi, waar dadkan diintan haysta idinku duulimaadka ah ee guryihiinnii wanaagsanaa burburisay ee mar walba la leeyahay halkanay haddana ka qarxinayaan, halkan kaley qarxinayaan, maxay tahay diintan waalani? Dabeetana waxay tidhi waxaan bilaabay inaan bal diintaa ogaado, maxaa ugu wacan dadkan waxan dee ay samaynayaan ee uun la leeyahay waxbay qarxinayaan iyo waxbay dilayaan. Dee waxaan soo ogaaday, bay tidhi, in ay diintanu tahay xaq, wixii aan horehan haystayna inay yihiin waxaan waxba ka jirin. Dee sidaasaa diinta islaamka ay noqotay xaqiiqa inaan usoo galo.
Maasha Allah. Waxaa jirta maqaaladaan mar akhriyey, ma xasuusto ciddii tiriye, oo odhanaysay waxaan nasiib wanaag islaamka soo galay intaanan muslimiinta horbaran. Ka waran maqaaladaas oo kale?
Waa dhab weeye.
Ma kala kulantay dadkii diinta qaatay?
Waa xaqiiqo weeye. Qofkaa keliyana ma odhane, dad badan badan oo diinta islaamka kusoo biiray oo nationality badan oo kala nooca leh ayaa markay muslimka soo galeen ay muddo dee ay ku raasikheen ayaa waxay ogaadeen hadday dadka muslimka ah baran lahaayeen before ay diinta bartaan inaanay muslimiin bay ogaadeen. Maxaan uga jeedaa taa?
Waxay arkayaan qofkii muslimka ahaa oo maalan wuxuu haystaa dukaan buu leeyahay, waxbuu ku iibiyaa, waa dukaankuna masjidka agtiisa oo kale. Sigaarkii buu iibinayaa, qaar khamrigii buu iibinayaa. Waa kii muslimka ahaa ee uu salaada ku dhinac tukanayay ayaa halkan dukaankiisii waxaa yaalla khamrigii, waxaa yaalla boorkii, waxaa yaalla sigaarkii. Dabeetana haddii aan kaa baran lahaa marka hore dee khamriga iibinaya, islaamka aanan barteen markayga hore, Ilaahay xamdigii maan noqdeen muslim bay yidhaaheen qaar badan.
Waa tahay sheekhana. Sidoo kale dhulkeennaba way ka jirtaa tadayun shakliya oo qofkii shacairtii islaamka ka muuqata oo waa tukanaya, safka horuu kaaga horeynaya, haddana laaluush buu qaadanayaa, been buu sheegayaa, suhdigii buu ka tegey. Waxba laga yaabaa inuu raashiin dhacay ummadda usoo waarido oo uu faa'iido ka sameeyo. Fikradda noocane in jawharkii islaamku dadku ay ka qatan yihiin, laakiin shacaa'irta ay ku mashquulaan oo ay aada waqti badan u geliyaan, maxaa shidaalinayay kula tahay?
Taa waa la ogyahay. Waxaa shidaalinayaa waa mid weeye, waa adduunyada weeye jacaylkeeda iyo shaydaankii weeye.
Waa tahay.
Ilaa iyo maalintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ku soo dejiyey waxyigana, dee labadaa shay, adduunyada iyo shaydaanka, labaduba way shaqaysanayaan. Bani aadamkuna dee adduunyada ay leeriyanaya waa fitna weeye. Ilaahay nooma qarin inay fitno tahay, inuu imtixaan Ilaahay uu ku imtixaamayo qofka tahay. Rumayntaa waa la rumeeyey, inteebuu ka dhabaynaya? Halkanna shaydaankii baa taagan, halkanna naftii lafteedii baa taagan, halkan adduunyadii baa taagan oo la eryayo. Marka waa imtixaankaasunbay ka mid tahay, debad iyo gude iyo mid muslima oo cusub iyo maxay ahayd mid muslimka ku dhashayba.
Marka culimada wanaagsan maxaa uga meel yaala in dadka lagala hadlo majaalkaas oo kale? Sow xoogga in la saaro maaha?
Sax, waa dee culimmadu way saartahay oo mar walba waa taa inooga digaysa. Waxyaabaha maanta aan anigu odhan karo bani aadamka inay lagu baraarujiyo waxaa ka mid ah, runtii anigu dowladda waan u soo shaqayn jiray. Dadka dowladda u shaqeeya risiqoodu halku ka yimaadana waan ogahay. Maanta waxaad arkaysaa qof madax ah oo sida aad sheegayso safka hore salaad walba ku tukanaya, laakiin marka xafiiskiisa la yimaado shaqadii aan fulinaynin ilaa horta isaga wax loo dhiibo. Aniga maxaa iigu jira, intee baan anigu leeyahay? Oo aad mooddo xitaa midda loo tartamaya ee dowladda shaqadeeda lagu raadsadoba, marka la raadsanayo ujeeddadu ay tahay waa intaa yare iminka uu madaxweynaha Faarax Cali intuu joogo waa inaan ka faraqabsado.
halkee Waa tahay.
Laakiin waxaan la faraqabsanayaa dhibaataday leeyihiin ay dadkii ka qarsoon tahay, wadaadaduna ay malaha ka xishoodaan inay u sheegaan. Berigaanu shaqayn jirnay annagu, wasaaraddu budget bay lahayd.
Waa tahay.
Allaha naga dhaafee. Budgetkaa intii la qoray waxaad ku fikiraysaa habeen walba sidee baad 90% jeebkaaga ugu shubanaysaa. Markaa for example stationarygii ama batroolkii loo qoray wasaaradda, waxaad ka fikiraysaa inaad hebel la hadasho, batroolkaa sidaad u lacagayso jeebkaaga ugu dhacdo, stationarygaa sidaad u lacagayso, haddii mashruuc la bixiyo mashruucaa sidaad u lacagayn lahayd. Waxaan markaa anigu odhan lahaa dadka ha ogaadaan caaqibada ka dambaysa. Haddaad u fiirsato dadkii matalan dowladda u shaqayn jiray, iminka mid waliba lacagtii uu cunay Indiya unbaa ka guraysa, Etoobiya ka guraysa, kolba diyaarad baa loola cararayaa meel. Wixii uu soo shaqaystayba ee uu urursadayba caafimaad iyo ubadkii oo ka burburay iyo caaqibooyin xunxun oo aan leeyahay dadku ha u fiirsado ayaa inta dadkaanu wada shaqayn jirnay maanta haddii aad u egto.
Waxa weeye waxa dhaami lahayd iyagoon shaqo dowladeed qabsanin ee meelaha risqi kale ka raadsada. Marka waxaan malaa midhkaas waa talo caamahe. Waxaan leeyahay dadka dowladda u shaqeeya halkay wax ka soo gelayaan ha u fiirsadaan, haddii kalena caaqibo xun ha ku tala galaan oo ubadkooda raadaysa oo caafimaadkooda raadaysa oo maskaxdooda raadaysa.
Aad iyo aad waa talo waayeel. Cid kastoo dhacdhaca taqaana iyo qaadqaadkaba, haddii ay shaqaale dowladeed yihiin iyo haddii kaleba, raandhiiskeedu ma wanaagsana si aad u sheegtay sheekhana. Galbeedka nolosha taala iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo horumarka maadiga ay sameeyeen waxba kuguma seegana, oo malaha 30 sano iyo dheeraad baad ku noolayd. Culimada islaamka iyo mufakiriinta muslimiintuna waxay muddo dheer, malaha qarnigii hore waaxdiisii dambe oo dhanba ay daraaseynayeen, ilaa imikana taagan oo su-aalo badan iska weydiiyaan: limaada takhallafa almuslimiin? Muslimiintu maxay dib ugu dhaceen, ummadihii kalena ay u horumareen? Bal waayo aragnimadaada iyo khibradda galbeedka nolosha taala aad u leedahay, reer galbeedku maxay ku horumareen?
Waaye, horta marka hore iyadoo gaaban jawaabtaas, adduunyadan Ilaahay wuxuu siiyey gaalada, ina dadka mu'minka ana aakhiradu siiyey. Labaduna laba laysku doorsado maaha, laakiin dadka muslimkii inay xadaaradda yeeshaan maaha, iyagaa lahaaba. Dadka muslimkii hadday Ilaahay si dhab ah u aaminaan, ya if iyo aakhiraba adduunyada iyagaa yeelanaya labadaba. Waanay lahaayeen, oo waxayna soo martay taariikhda 800 oo sannadood oo islaamka iyo dadka muslimiintii ay adduunyada xukumayeen. Xadaarad kasta oo maanta jirtana muslimkaa iska leh aasaaskeeda. Haddaad deristo branch kasta oo sayniska ka mid ah, nooc kasta ha ahdo, physics, maths, chemistry, astronomy, waxaad doonto ku sheeg, islaamka iska leh iyo muslimiinta. Waxaynu ognahay Al Andalus sideeddaa boqolood ee sannadood ee uu xukumayay muslimku. Andalus waa Spain weeye. Dhakhtarada adduunyada ee caafimaadka aynu maanta haysano, nooc kasta oo dhakhtarnimo ka mid ah islaamka aasaasay, ama ophthalmology indhaha ha ahaato, ama wadno la qalo ha ahaato, ama maxay ahayd beer la bedelo ha ahaato, muslim baa aasaasay. Haddaad timaado kuwii ugu horreeyay dee mathkii, xisaab, mathematicskii iyo chemistrygii iyo alchemia, halkay ka timid magaceedu xitaa asal ya physics iyo astronomy hadday timaadana waa la mid weeye. Marka xadaaradda innagaa iskale, muslimkaa leh. Laakiin maxaa dub inooga dhigay markii aynu halkaa gaadhnay adduunyada dhan inaga qaadatay xadaaraddii? Maxaynu inagu dub ugu noqonnay? Waxaweye islaamkii baynu ka fogaanay halkii Ilaahay naga rabay. Kuwa islaamka kor u qaaday halkii Ilaahay ka rabay ayay islaamnimadoodii gaadhay iyo iimaankoodii. Innaga teeni waa maxay? Qofkii wuu tukanayaa, laakiin salaadii xitaa intaa uu tukanayo waxbuu xisaabinayaa. Marka dub inoo dhigay wax kale maaha, waxa weeye uun takhalluf aynu ku keennay diinteennii iyo iimaankeennii labaduba, meel kale kama iman. Marka aynu gaadhno halkaa ay gaadheen ee iimaankeenna aynu kor u qaadno, aynu Ilaahay tala saaranno, ee aynu Ilaahay si fiican u caabudnana, kullu adduunyadii aynu xukumaynay iyo xadaaradiiba waa laga yaabaa inay noo soo noqoto.
Waa tahay. Taariikhda marka laga yimaado, waaqiceenna aynu joogno aynu ku eegno muslimiintu xaaladda ay ku nool yihiin, waxba kuguma seegano. Dee waa amba dictator baa haysta, ama dowlad la-aan bay ku nool yihiin, ama dhaqaale ahaan dhulka yaalaan. Sow muraajaco uma baahnin inaynu bal dib wax laysku weydiiyo oo la daraaseeyo galbeedka laftooda sida ay ku gaadheen horumarka? Maxaanse ka baran karnaa galbeedka?
Waaye, markaynu ka nimaadno xagga diinta.
Xadaaradooda waxaynu ka baran karno waxa weeye maamul iyo kala dambeyn ayaa ugu muhiimsan. Beri hore oo malaa imika laga joogo dhowr iyo toban sano oo aan waddanka markaan kusoo noqday iigu horreysay ayaa madaxda waxa u badnayd dadkii aanu madaxda dowladda berigiina Cigaal bay ahayd oo dadkii aanu dhalinyarta wada ahayn ayaa madaxda wasaaradaha iyo meelaha ahaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Maalin maalmahan kan la kulmay dhowr meel wada fadhiya. Waanaan la yaabay markan dee soo noqday runtii siduu waddanku u burbursan yahay iyo maxay ahayd waxaa loo baahan yahay inay kor ugu qaadaan oo dee aynu tiigsanno inaynu isdhisno. Waxaan arkay ninkii wasiirka ahaa ama agaasimihii guud oo subaxdii markuu soo fadhiisto halkuu shilinka ka soo saarayo uunbuu u shaqaynayaa. Subaxdii wuxuu kalahayaa maxaa jeebkaaga soo gelaya. Nimankii baan dhowr maalin helay meel wada fadhiya. Saan ku warniyow dhegaysta, adduunyada oo dhan dadka madaxdii wax way cunaan. Oo imika Maraykankaaba ninka senadka ah iyo gabadha maxay ahayd Congresska dee wax way cunayaan oo intaa waxbaa la burburinaya. Laakiin dadka adduunyada kale waxay nagu dhaamaan wasaaraddaa la ii dhiibay ama hay-addaa la ii dhiibay, waxaan ka fikirayaa maalintii haddaan de iyagu say sameeyaan 8-daa saacadood uu shaqaynayo 7 ka mid ah wuxuu gelinayaa juhdi weyn sidii uu wasaaradda ama hay-adda ama wakaaladda loo dhiibay, ilaa in ummad baa ka dambayse, sidii uu u horumarin lahaa, siduu wax ugu kordhin lahaa, halkuu uga raadin lahaa long term plan iyo short term plan oo uu ku horumariyo. Innaga waxa weeye imika halkan un baynu soo fadhiisanaynaa, ninkii waxa weeye koob shaah u cabayaa, kolba oday iyo Islaam baa usoo gurguuranaya, caaqil koofiyad dheer buu kolba la shirayaa. Shaqadii loo dhiibay wax kale ayay isu bedeshay.
Waa tahay.
War nimankii waxaan warniyow bal 8-da saacadood iskaba daaye, 9-ka ilaa 11-ka, labadaa saacadood haddaa fadhiisataan oo tidhaahdaan un war waa run oo wasaaraddan waa la ii dhiibay, wakaaladdanaa la ii dhiibay, ummad Ilaahay baa isugaysa oo muslimiina oo Ilaahay igula xisaabtamayo. Kaa gaalkaa waxba Ilaahay kula xisaabtami maayo, laakiin qofka muslimka ah ee madax laga dhigo madaxnimada Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Marka bal 2 saacadood intaad yaro fadhiisato waxaad tiraa warniyow aan yaro sameeyo balaan yaroo aan bahashaan yaree la ii dhiibay halkan mukhaayad yaroon anigu walaaqdo uun ka dhigi lahaa, meel yaroon hore uga mariyo oo dadkaan wax uga taro, bal 2 saacadood, saacad maalintii intaad adig iyo shaqaalahaadu fadhiisataan. Nimankii waxay yidhahdeen wallaahi runtaa weeye, laakiin nin ku dhaqaaqay u malayn maayo inuu jiro.
Marka xilalkii dowladda waa lagu dareysanayaa ee dadkii looma danaynayo.
Oo mukhaayad qofku shito uun.
Waa tahay.
Isaga unbay u shidantay.
Meel fog baan soo maraynaa.
Aad baynu uga fognahay in aynu xadaarad iyo la nimaadno horumar iyo ilaa aynu bedelno habka dadka shaqada loo geliyo, macnihii qofka la shaqaalaynayo habka loo geliyo iyo maskaxda qofka shaqaalaha ku jirta.
Waa tahay.
Ilaa la bedelo horumar waa inaga yaryahay, aad buu inoogu yari. Waa labadaa oo weliba dee waa badan yihiin, laakiin labadaa haddii la bedelo, qofka marka la qaadanayo ee shaqo la siinayo in lagu siiyo qofkaa shaqada wax iminka Maraykanka oo kale, haddaad tahay yuug iyo yamaayuug aan weligii la aragoo dayaxa aad ka timid ama star xidigaha aad ka timid, iyagu waxay kugu shaqaalaynayaan un maxaa taqaanaa, shaqadanaan rabaa, qofkeebaa shaqadaa ka soo baxaya, ama qofkaas madow, mid madow ama mid cad ama Spanish, in yaroo cunsuriyadii way jirtaa qaarkood.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu haddaan kambani leeyahay, kambanigayga aan hore u marinayo oo aan doonayo inaan dayaxa u diro, maxay ahaydee dee wax weyn oo ama xidigaha, qofkaan hire garaynayo ama shaqaalaysiinayo waxa weeye qofkii shaqadaa aan rabo fulinayay, cid allaale cidduu doono ha ahaato. Way naga fogtay taas. Innagana waxa weeye un qofkii mar allaale markaa wasaarad qof loo dhiibo, kuwii hore u shaqeeyey khibradda lahaa buu ka dareerinayaa, 40 reerkiisa buu soo xiraynaya. Xaggay markaa aynu horumar ka gaadhayna? Waa midda labaad, waxa weeye kii loo dhiibay meeshu, sida aynu sheegnay, waa inuu ku fikiro War halkeen xataa eeg, markay tahay iminka dee siyaasadoo kale, qof baa wasiir baa meel laga dhigay, wasiirkii wasaaradda waxba kama yaqaan. Waa dhab weeye, adduunyadoo dhan ka wasiirka laga dhigaa ma aha inuu noqdo dee ninkii maxay ahayd dayax gacmeedka kicinayay, laakiin wuxuu samaynayaa dad buu samaysanayaa wasaaraddaa u kiciya oo diyaaraddaa la duuliya. Dadkaasu ma aha dad uu isagu doortay oo uu ku doortay, ma garanaysaa, reernimo iyo waxaas. Waar waa diyaaraddanaa la ii dhiibay inaan kiciyaan doonaya, anigu sida loo kiciyo ma aqaane, halkeen ka raadiyaa qofkii ila kicinayay? Labadaa haddaynu helno inuun baynu malaa dhabbahun baynu cagta saari.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa inaga maqan institutiono dowladeed oo isdhammaystira oo isla xisaabtama oo qof walba shaqada loo diro ku dabagala. Ilaa taa la helayna waxaynu joogaynaa meesha aynu joogno.
Ilaa institution la helo oo institutionka qofkii kusii biiraaba uu isaguna kusii daro, uu ku kordhiyo. Halka iminka marka xafiis loo dhiibo uu maxay ahayd miiska uun intuu dhinacaa u wareejiyo, daaqadii horuu yaalay maaha daaqad kala dhigo, uu halkaasuun iska fadhiyayo.
Magaciisana is hordhigo.
Institutions in la sameeyo oo qofkii soo kordhaaba uu institutionkaa ku dul saaro, korba kordhiyo inuu baahan.
Waa mahadsan tahay sheekhana Doctor Cabdiqaadir Khayre Cilmi. Nolosha qurbaha in badan baad ku nooleyd oo qurbaawi gaboobay baa tahay ku odhan maayo, kolley weli dhalinyaraa tahay. Waxaan jeclaan lahaa bal sida la isugu dheelitiri karo ahaanshaha qofka Soomaaliga ee muslimka ee qurbaha ku nool iyo in uu bulshadu la nool yahay aanu noqon qof ka go-an oo faquuqan, nolosha dhulkuu joogana saameyn iyo door ku leh, ahaanshihiisana aanu lumin. Sidee la isugu dheelitiri karaa khibradaada?
Waayahay, horta qofku markuu halkaa joogo waxa weeye dee waa qofkaa ummadda un la nool weeye. Hadduu qof muslim oo mutadayina yahay, ummad dhan oo United Nationka oo kale uu ku dhex jiraa. Macnuhu hadduu mutadayin yahay, masjidkuu tegaya, masjidkaa waxaa jooga Carab iyo Cajam iyo Chinese iyo indhayar iyo Korean iyo Yuhuudi soo muslimay iyo cid waliba way joogtaa, African iyo mid walba. Marka qofka mutadayinkii Soomaaliba ma sheegto, ee waa qofka muslimka ah weeye. Sidaasaana ka sharaf badan.
Marka halkaa la joogo.
Marka halkaa la joogo waa laba mide. Horta Soomaali dee inaad sheegato mar haddaad Maraykan dhex gashay ama aad dee British tahay ama nin Norwegian aad tahay dee oo aad ku dhalatay, maxaa ku haddaad Soomaali sheegato waad takoorantayba dee adigu. Markaa nin nationalistaba ma tihid oo wadankii ka mid a, adaa istakooray. Waxa Soomaalida usii dheertaa, magaca Soomaaligu waa wax sanka laga qabsado. Kelmadda Soomaali oo wax sanka laga qabsado, xaqiiqaduna waa xaqiiqe. Waxay naga kharibay magacaas dadka koonfurta. Haddii ay dadka da'dayda ah iyo wixii igu dhadhowaa way garanayaan.
Dadka koonfurta maxaa ka wadaa?
Dadka Soomaalidaas, Soomaalida Muqdisho iyo dee waxaa koonfurtaas.
nidaamka miyaad ujeedaa? Qaarkood.
Soomaaliya.
Hey.
Magaca Soomaaliya ayaa magacii Soomaaliga bo maxay ahayd dhiirida ku qastay.
Waa tahay, qaarkood, qaar wanaagsanna waa laga helayaa kolley.
May, wanaaggu waa wax yar weeye.
Waa tahay.
Xaqiiqada waa aniga ku yidhi, waa xaqiiqo wey. Dadka koonfurtu, first of all, aan taariikhda si aan xaqiiqada aynu taabanno. Berigii hore waa la dhoofi jiro, Carabtaa la tegi jiray, Sacuudigaa la tegi jiray, Ingiriiskaa la tegi jiray. Soomaalideenna waqooyigu, ama waqooyi markaan leeyahay waxaan uga jeedaa from waqooyi intii Ingiriisku xukumi jiray waa la tegi jiray. Ingiriiskana waa lagu noolaa, Carabta oo Sacuudigu u badan yahina waa lagu noolaa. Dadka Soomaaliga yihi markaa waa haddaba Soomaalida waqooyigan ka hadlaya, sharaf baa la lahaa. Hebel Asoomaali baa la odhan jiray, waa magac sharaf wata, hebel Asoomaali. Ingiriiskana dadkii markii aynu weyne xukumayey uu geeyey uu waxbarashada u geeyey, sharaf bay keeneen oo jaamacadaha kuwii galay rikoodhkay jebiyeen oo waa la ogyahay, dadkii waaweynaa way garanayaan, insha Allah waad weydiin doontaa haddaad u baahantay. Rikoodhkii ayay jebiyeen Oo record cusub oo macnihii hadduu qofku 99% keeni jiray, 99.99 ayay kaga baxeen jaamacadihii. Sharaftaasay lahayd Soomaalida waqooyigu. Dhulkii ay joogeen ee, ma garanaysaa, Sacuudiga oo kale ayaa Soomaalidii koonfurtu, waxaan ka hadlayaa waa inta kale, Majeerteeniya ka bilow ilaa Kismaayo inta ku nooli, ay Sacuudigii tegeen. Dabeetana waxay geliyeen wax allaala wixii adduunyada diinta Islaamku ay necbayd ee ay xaaraantimaysay oo dhan, fawaaxish oo dhan markaad soo koobto ay Sacuudigii geeyeen, oo intay Maka tegeen ay agteedii ka wada fureen. Dabeetana magicii Soomaalida dhoobadaasaa loogu naqay. Aan ka soo boodee, Maraykan markii aanu tagnay, dadka jooga waxay ahayd dadkii tegi jiray dad badana waxbarasho u taga. Qofkuna dee mar hadduu waxbarto, jaamacadii wax ka baxo caynkan, dee nolol yaroo iska dee adigu xataa ayay waxbaba weynaane.
Waa tahay.
Dee waa qofkaa iska nool weeye. Waxaana soo galay mawjad qaxootiya oo ka timid koonfur. Dabeetana tabtii Sacuudiga wax allaala ilaa maantadaa waad ogtay, imikadaa newskii ugu dambeeyey Minnesota waxa ka dhacaya waad la socotaa. Ya. Tuugo been lagu, maxay ahayd, ceesho, dad been lagu soo geliyo. Innaguna markii dambe waaba dee lagu raacay oo dadkeennii qaar baa iyaguna ku biirayba. Laakiin yaa keenay asalkii? Khidad beenahoo lagu noolaado oo berigan Xamar joogeen jaamacadda ku jiray, turfatoore la odhan jiray. Turfatoore waa maxay? Qof aan shaqaysanoo subaxdii 10-ka soo toosa, kabuhu baalashaystaa, halkaasuu xaragoodaa, wuxuu ku nool yahay uun, ma garanaysaa, been iyo khuraafaad.
Afmishaar miya?
Afmishaar, turfatooro.
Waay.
Tii bay qaadeenay halkii la tegeen. Magacii Soomaalidu maanta waa maraya. Hadda dee la socoto maantada imikada aynu joogno Minnesota waxa ka socda waa waxa weeye waa yaqyaqsi weeye. Marka magaca Soomaalida qofka ku dhashay, maxay ahayd, Maraykan ee dhalinyarahee caqli lihi, Soomaali weligii ma sheegto, because hadduu sheegto maxaa ku soo dhacaysa? Inankaa yare ay saaxiibka yihiin maxaa ku soo dhacaya? Piratekii, budhcadbadeedkii, maxay ahayd, Gaalkacyo iyo, maxay ahayd,
Soomaalida dhulkeeda. qaybta Soomaaliya.
Dhulkeennaa bariga. Qaybtaa Soomaaliya. Budhcadbadeedkii, maxay ahayd, dooniyaha afduubayey. Waxaa ku soo dhacaya shabaabkii, waxaa ku soo dhacaya dee wixii laga sheegayay xumaan oo dhan Soomaaliya ee aan Somaliland ku jirin. Iyagu markay kelmadda Soomaali halkaa dee aad waligaaba landkiiyo waxaa raaci, taasunbaa ku dhacaysa.
Soomaali waa Soomaaliya.
U Soomaali weeye. Marka ilmaha wax kala garanaya weligii ma sheegto Soomaali. Hadduu sheegtana dhibaatu kala kulmaya. Matalan iminka markaad ilmo yarba, matalan reerihii dee Soomaalida ku noolaa markay halkan yimaadaan ee uu reerkii noqonayo, ee uu Amerikadii uu ku dhashay ku noqonayo, ee baasboorkii marka la eego la idhaa xagee tagtay? Somaliland baan tegey. Kelmadda Soomaaligaasunbaa ku dhacaysa meesho. Waa loo fiirsanayaa, xaggana loo duwayaa, waa interrogation baa lagu samaynayaa. Xaggee tagtay? Maxaad? Waxa weeye anigu waxaan odhan lahaa, aan marmar waxa weeye runtaa la taabtaa, dowladda waxaan odhan lahaa magacaa Soomaaliga inaga bedela.
Oo maxay la baxa markaa?
Wax kale, Awdal, Saaxil, wax kale inoo bixiya. Soomaaligaasu waxa weeye wuu ina kharibayaa. Magacaasu waxa weeye xumaan mooye wanaag uu inoo hayaa ma jirtee. Somalilaanta inaga bedelo, wadanka wax kale u bixiyaan odhan lahaa ummadda.
Ma la odhan karaa de magacu eed ma le, dadkiisaa eed leh? Markaa dadka in la bedelo miyaanay ka dhoweyn inta jinsiyadda la bedelayo? Isirnimadan ujeeda, jinsiyaddu waa Somalilandale.
Dee marka waxa weeye inagu Somaliland baynu nidhi, soo maha? Magac kaleynu doonayna inaynu la baxno, laakiin magac qaldan baynu la baxno, weli Soomaaligii wata. Soomaalidiina waxay baggage bay wadataa.
Waa tahay.
Inaga bedelo oo magac kale oo aan Soomaaligaas ku jirin.
Waa tahay, sheekhu aad buu mahadsan yahay taxliilkaasi. De waa fikradda sheekha. Juqraafiga uu tilmaamayna wax bir lagu goynayo kolleyba maaha, oo meel walba dad wanaagsan iyo dad xunba waa laga helaya. Mahadsanid. Dad badan oo reer koonfura kolleyna daawanayo, gooska dambe qaniinaya markay hadallada qaarkood maqlaan. Waa fikradda sheekha.
Aad baa u mahadsan tahay, sheekhana. Bal waxaan jeclaan lahaa, masaajid baad dee khatiib iyo imaamba ka ahayd muddo 20 sano ku siman. Doorka masaajidka ee galbeedka markaynu eegno uu ku leeyahay iyo doorka waaqiceena maanta dhulka Soomaalidu leedahay ee Geeska Africa, dhulkay degta ma idhaahdaanuyo, ma jecel ereygaa degto oo ma dareemo lahaansho. Dhulka Ilaahay waa la wada dega, laakiin dadka qaar baa dareemo lahaansho. Marka dhulka Soomaalidu leedahay ee Geeska Africa, masaajidada ku yaala doorkooda bal iga waran iyo doorka masaajidada galbeedka ee aad muddada dheer ka shaqeynaysa.
Innaga imika halkeennan qofka imaamka ah, markaan imaam sheego waxaynu uga jeednaa dee imaamku waa qofka gacanta ku haya masjidka, khatiibka ah ee dee maamula masjidka.
Aad iyo aad.
Waxa weeye inuu khudbadda jeediyo, inuu duruus dhigo, xaafadda malaa masjidku ku nool yahay ee dee wixii dee baahiya looga yara bahbaahanyana, intaasuu imaamku qabtaa. Imaamka laakiin qarbigu waa dhul aan dee muslim jirine, qarbigoo dhan isku dar, meel kasta ha ahaato, waxa weeye doorkiisu aad buu uga ballaadhan yahay. Masjidku waa qalcad, ama aan idhaahnaba ee waa safaarad weeye, safaarad matasha diinta Islaamka, qalcadna u ah. Waayo diinta Islaamku markay imika Yurub iyo Maraykan iyo dee Germany iyo joogto, waxa weeye dagaal baa lagu hayaa. Oo anigaa kuu sheego, markuu ardaygu yimaado markiiba diinta Islaamka iyo diinta gaalada in loo dhiibo ayaa la isku dayayaa. Marka qalcaddaas waxaa naakhuude ka ah ama madax ka ah imaamka. Imaamkaas waa inuu ahaado imaam ku qalabaysan siduu u difaaci lahaa Islaamka iyo siduu u fidin lahaa. Waayo imanaga mas-uuliyadii kama saarna qofka imaamka ah dee inuu dad aan muslim ahayn diinta Islaamka ku fidiyo, laakiin imaamka halkaa mas-uuliyaddiisa waxaa ka mid ah siduu diinta u fidin lahaa, siduu diinta magaceeda u siyaadin lahaa, siduu diinta ugu soo jeedin lahaa dadkan ay la nool yihiin ee jaarka ay leeyihiin ee ay wada nool yihiin, siduu diintaa xataa haddii aanu soo gelinin siduu uu maxay ahayd inay nabad ku wada noolaadaan uu uga dhaadhicin lahaa, oo ay dee aanay u arkin dacaayadda uu TV-gu ku hayo inay run tahay. Marka waa mas-uuliyad awood u weyn oo matalan gaadho xad imaamku wataan ku yidhi waxa weeye waa meel multinational ah, waddan wale oo muslimaba waa laga yaabaa inay cidi ka joogto. Marka dadka muslimkii mararka qaarkood haddii ay wax kala daynsadaan oo cidi xallin weydo, hadday faamiliyadu isdagaalaan oo cidi xallin weydo, imaamku waxa weeye midka u ah xaakimka, waa midka kala gooya, waa midka nabadeeya. Marka waa shaqo aada u weyn weeye, mas-uuliyad aada u weyn. Waxa weeye imaamiyada qaarkood waxay gaadheen xad ay xataa inaad de maqasheen iyo in kale mooye la saaxiibaan Congresska ama Senatka gobolka ay ku nool yihiin. Oo matalan annagoo kale waxaanu gaadhnay xad aanu ka wada shaqayno gaalada Kiristaanka iyo Yuhuuddaba wixii noo dana. Oo matalan Yuhuuddoo kale waxaynu wadaagnaa in la gowraco xoolaheenna intaan la cunin, soo ma? Iyaguna way gowracaan. Gowracaa dad baa musuq maasuqa. Musuq maasuqa sidaan u waajihi lahayn aynu u yarayn lahayn baanu Congresskoo kale ama Senatkoo kale inay sharci nooga soo saaraan hubinaya in waxaa uu ninka naga iibinaya leeyahay waa xalaal, inuu xalaal yahay, inay sharci caynkaasa noo baasgareeyaan. Matalan maalmaha ciidoo kale in dadka muslimkii ciiddu maalin dee inagu aynu leenun bay ku beegantaa, ciidihiina fasax maaha. Marka in Congresska ama Senatku ay noo baasgareeyaan maalin maaha ciidda in iskuulladii la fasaxo, in shaqaalihii fasax helaan. Waxaa ka mid a waxyaabahaanu ka wada shaqayn jirnay in maxay ahayd iskuullada waxa weeye doofaarkii iyo dee waxaan hilib aan La gowricin baa.
Waa tahay, waa door weyn buu ku lahaa imaamku Maraykanka iyo galbeedkaba.
Door aad u weyn buu
Waaqiciina markaad u timaado, bal ka waran markaad indhaindhaysay, waa doorkee doorka masjidku inuu qaato ay tahay?
Kay tahay inuu qaato runtii dee dacwada in masjidku halkuu duruusun ka dhigi lahaa in uu ka kordhiyo duruustaas, oo waayo duruusta intii imanaysay way yar tahay.
Waa tahay.
Waxaan, Allahu aclam, waxaan odhan lahaa masjidyadu xaafadaha masaajidada ku yaalaaba intay marmar isu yimaadaan inay mu'tamaro u qabtaan dadka oo fagaaro weyn lagu qabto, oo kuwa aan masaajidada iman, maxay ahayd, meel lagu wacyigeliyo in loo sameeyo. Ya. Waa inay ka yara saaraan masjidka oo ay siday uga durkin lahaayeen imaamiyada masaajidadu inay ku dadaalaan.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay Doctor Sheekh Cabdiqaadir Khayre Cilmi. Dee ilaa cimrigaa kuu dheereeyay, nolol dheer baad soo nooleyd oo midabo badan oo Geeska Afrika ka bilaamatay oo u dhuyaashay waqooyiga America, New York waxbaad ka baratay, macalin baad ka noqotay, cilmi baadhaad ka noqotay, diinta Islaamkaad ku fidisay, maxaan ku idhaahdaa, amuuro badan oo nashaad badan leh ayaad qabatay. Kadibna dhulkaagii baad ku soo noqotay. Bal falsafadaada nolosha maxaad ku qeexi lahayd?
Falsafada nolosha maxaad?
Falsafadaada nolosha, fahanka nolosha aad ka heshay waayo aragnimada, maxaad ku qeexi lahayd jumlado kooban?
Waxaan ku soo koobi lahaa qofka bani aadamkii horta marka hore jaanis hadduu helo, jaaniska inuu intaa uu ka faa'iidaysan karo ka faa'iidaysto. Macnihi waa maxay? Haddii arday maalan dadkeena dibadda loo diro, cilmigaa yaree ay baranayaan inay u bartaan inay ka gaadhaan halka ugu sarreysa, oo markaa ama ay dee naftooda ku anfacaan ama ummadooda hadday dee wax ku soo celin karaan ay ku soo celiyaan, ay ku anfacaan, waa mid. Midda labaad, qofka muslimka ah ee Ilaahay jaanis siiyo inuu, maxay ahayd, dibadda u baxo, in uu diintiisa ilaashado, waayo taasaa asal ah. Qofku haddii uu lacag kastuu yeesho, cilmi kastuu yeesho, mansab kasta uu gaadho, haddii ay diintiisu aanay hagaagsanayn, dee aakhiradiisii waxa weeye Allahu aclam. Qofka mu'minkaana waxa weeye wuxuu Ilaahay siiyey jaanis uu ku helo sacaadad addaarayn, noloshii wanaagsanayd ee ifka iyo noloshii wanaagsanayd ee aakhiradaba. Qofkuu cilmiga siiyeyna dee wuu uga sii jaanis badan yahayo, dee haddii uu cilmigiisa maxay ahayd ku shaqaysto oo si xalaala ugu shaqaysto, noloshii adduunyada wanaagsanayd uu ku noolaan. Tii aakhirada waa inaanu ilaabin markaa oo aanu shaydaanku ka duufsan, insha Allah.
Waa tahay. Soomaali badan baa galbeedka ku nool, gaar ahaan Maraykanka oo aad muddo dheer ku noolayd. Waalidiin badan ubad bay ku korsadaan, xaalado badan bay la maraan, qaar baa gaangis noqda oo jeelasha laga buuxiyey. Waalidka Maraykanka ku nool amaba guud ahaanba galbeedka, sidee baad odhan lahayd, adigu, anigoo ogday inaad adiguba ubad ku korsatay Maraykanka, ilmihiisa ha u koriyo, hawla macaamilo, isagoo iswaafajinaya ahaanshihiisa islaamnimo iyo nolosha uu ku nool yahay ee ka jirta Maraykanka?
Alxamdulilah, dad badan oo iswaafajiya way jiraan. Asalna waxa u ah dadkaa iswaafajiya diinta. Taas waa mid. Qofkii aan diinta ilaashanaynin waxa weeye ilmihiisa dee wuu ilaalinayaa oo dee ilmihii wixii xumaa wuu ka ilaalinayaa. Laakiin waxaa jira dadka qaar kuwii doonaya dee ilmahoodu inuu successful noqdo, 24 hourska wadnaha ay farta ku hayaan ilaa uu ilmahaasu dee wax istaro oo isagu uu ya. Maxay farta ugu hayaan? Khataro waaweyn oo aan innaga dhulkeenna ka jirin ayaa halkaa ka jira. Waa mid horta markuu yarya ilmaha waa la qaataa, waa la xadaa. Qof kasta oo waalida waxa weeye intuu ilmuhu yar yahay ishaadaasu inaanay ka bixin weeye. Hadduu dabaddaa ku ciyaarayo, waxa weeye ishaadu inay ka jeesato maaha. Waa midda labaadee, markuu yaro koro ee uu teenager noqdo, waxaa intaa warwarkaagu yahay goormuu khamri cabayaa ilmahaas, rag iyo dumarba.
Goormay xashiishad geli doonaan? Goormay wax ka xun geli doonaan? Marka alxamdulilah, horta dad badan oo dadaalaya way jiraan oo la dadaalay oo ilmahoodu dee maanta, maasha Allah, ay very successful yihiin, waa badan yihiin. Kuwii aan la dadaalin, maxay ahayd, ama aabbo iyo hooyoba ha ahaadaan ama hooyo keliya badana ha ahaato, oo dee kuwa qaxootiga la qaadaa waa hooyo keliya u badan tahay. Runtii waxa weeye tii Islaamka haysatay waxaad arkaysaa in xataa iyadoon dadaal waxba ah sidaa u badan samayn Ilaahay uu ilmi u hagaajiyey. Tii aan diinta ku dhaqmayninna waxaad arkaysaa qaar badan in ilmihii ka xumaaday oo gaankaa galay oo ay dhakafaar iyo dee werwer miidhan ku nool yihiin iyo nolol xumo. Marka waxa weeye horta wax waliba waxa weeye dee Ilaahay baa gacanta ku haya, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: "Quu anfusakum wa ahliikum naara", naftiinna iyo ubadkiinaba naarta ka ilaaliya. Waa mas-uuliyad weyn. Qofka waalidkii mas-uuliyaduu qaado taasaa ugu horeysa, inuu iimaanka ku sugo ilmihiisa, kanana dadaalo, maxay ahayd, environmentkaa ku xeeran ee ah environment ka leexinaya ilmihii diintii, akhlaaqdii, maxay ahayd, xataa futurekii ka burburinaya. Oo waayo ilmihii haddii uu dee aanu ku dadaalin inuu ilaa jaamicad dhammaysto, qofku haddaanu, anigu dee Maraykan baan oge, kuwa kale ma oge, haddaanu jaamicad ka bixin shaqo unu dee uun waxa la yidhaha odd jobs oo dee kuuliyo waxaasun wax u dhigma inuu helo mooye.
Garab rarato.
Garab raratadaasuun mooye. Inuu shaqo wanaagsan haddaanu jaamicad ka bixin inuu helo waa madhacda wey. Haddii uu jaamicadda uu galay grade wanaagsan keeno oo uu ku dadaalana, waaba loo kala dheeraynayaa. Oo eeg, halkii aynu dadka qaar baa ku fikiraya qofkii haddii uunu qof caddaan oo Maraykan ahayn daanu ahayn midabkaa riixaya, waa waxba kama jiraan taas. Dad badan oo Soomaaliya oo waxaa jira, maxay ahayd, meelo sarsare iyo, maxay ahayd, kambaniyo waaweyn madax ka ah baa jira. Sababtuna waxa weeye cilmigii ay barteen bay ku dadaaleen. Adduunyada cunsuriyadina ma timaadee, sidaan hore u sheegay, qofka kambaniga le wuxuu doonayaa un kambanigayga sidee buu qofka shaqaalihii ugu soo kordhin karaa wax.
Aad baa u mahadsan tahay, Doctor Sheekh Cabdiqaadir Khayre Cilmi. Waa kaaga mahad celinaynaa fursadda aadna siisay iyo waqtiga qaaliga aad nala wadaagtay. Waxaan rajeynayaa fadhigeennan aynu ka wada sheekeysanaynay amuuro badan in dadka ku taxanay ay wax badan ka faa'iideen oo ku saabsan khibradaada iyo waayo aragnimadaada. Mahadsanid.